Waxaa jiray nin muusiga jeclaa oo muddo dheer ku jiray goobaha soo saarista muusiga. Shaqadiisii hore wuxuu kasoo bilaabay mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee fanka Kuuriyada Koonfureed oo hadda loo yaqaano JYB. Halkaas ayuuna kusoo bartay sida loo habeeyo kooxaha idolo ah, loo dhiso heeso guulaystay, iyo sida loo fahmo suuqa muusiga. Inkastoo uu halkaas guulo badan ka gaaray, haddana qalbigiisa waxaa ku jiray riyo aan halkaas lagu hirgelin karin. Riyo ah inuu dhiso mashruuc cusub oo muusig ah oo ka sheekeynaya nolosha dhabta ah ee dhalinyarada, oo aan ku koobnayn muuqaal qurux badan oo masrax lagu arko. Go'aankii uu kaga tegay shirkaddii weyneed ee JYB ayaa noqday tallaabadii ugu horeysay ee aasaaska Big Hit Entertainment. Fikirkiisu wuxuu ahaa inuu aruuriyo dhalinyaro kuwaas oo aan kaliya ahayn idolo, laakiin sidoo kale ah fanaaniin dhab ah oo qora heesaha, soo saarana muusiga oo ka hadla arrimaha dhabta ah ee dhalinyarada. Waxa uu doonayay koox dhalinyaro ah oo u shaqeysa difaaca xubnaha bulshada. Fikirka ah in la sameeyo koox noocan ah waxay si dhab ah u bilaabatay kadib markii uu la kulmay Kim Nam-joon oo hadda loo yaqaano RM. Wuxuu ahaa wiil yar oo aad u hibeysan kuna takhasusay heesaha loo yaqaano underground rap ee caanka ahaa gudaha Kuuriya xilligaas. RM carruurnimadiisii waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa wiil caqli badan, degan oo aad u xiiseeya waxbarashada iyo suugaanta. Kim Nam-joon waxa uu ka dhashay qoys Kuuriyaan ah oo dhexdhexaad ah. Qoyskiisu waxay ahaayeen qoys waxgarad ah oo mudnaanta siiya waxbarashada iyo akhlaaqda. Waxa uu leeyahay hal walaal oo gabar ah oo ka yar oo loo yaqaano Kim Kyung Min. Hooyadii waxay ahayd qof si weyn ugu dhiirigelisa waxbarashada, aabihiina wuxuu ahaa shaqaale xafiis oo jecel nidaamka iyo qorsheynta, taasoo RM uu ku baray noloshiisa inuu si habaysan u maareeyo. RM wuxuu ku dhashay 12-kii Sebtembar 1994 degmada Dongjeong-gu ee magaalada Seoul gudaha South Korea, balse waxa uu kusoo barbaaray Ilsan oo ah magaalo degan oo u dhow caasimadda. RM waalidkiis waxay ula baxeen magaca Kim Nam-joon. Waxa uu ku tilmaamnaa arday heer sare ah, gaar ahaan xagga afka Ingiriiska iyo qorista, isagoo marmarka qaar fasalkiisa ka geli jiray 10-ka ugu sarreeya ee dalka. Wuxuu iskiis u bartay luqadda Ingiriiska isagoo daawan jiray barnaamijyada. Inkastoo uu ahaa wiil aad u jecel akhrinta buugaagta, haddana RM markii da'diisa ay u dhexeysay 12 ama 13, wuxuu bilaabay xiisaha uu u qabo raabka isagoo ku bilaabay dhageysiga heesaha galbeedka. Wuxuu isku dayay inuu qoraal sameeyo iyo gabayo micno qoto dheer leh. Intii uu ku jiray dugsiga dhexe, wuxuu bilaabay inuu adeegsado magaca Raj Randa. Heesihiisana wuxuu ku daabici jiray bogagga internetka hip hop-ka ee Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu si tartiib tartiib ah caan uga dhex noqday bulshada isagoo wata raab madax bannaan oo loo yaqaano underground rap. Markii dambe, hal abuurkiisa iyo hadalkiisa qotada dheer ee gabayadiisa ayaa soo jiitay fanaan kale oo hip hop ah oo la yiraahdo Sleepy oo ka tirsanaa kooxda Untouchable, kaasoo u gudbiyey magaciisa Ban Se-hyuk oo ah ninka aasaasay Big Hit Entertainment. Kadib markii uu Ban maqlay raabkiisa, waxa uu dareemay wiilkan inuu leeyahay awood ka duwan tan fanaaniinta kale ee caadiga ah. Sidaas ayuuna RM ku noqday xubintii ugu horeysay ee lagu tijaabiyey qorshaha cusub ee Ban ee maskaxda uu ku hayay. Markii uu Ban helay RM oo uu noqday udub dhexaadka kooxda la dhisayo, shirkadda Big Hit Entertainment waxay bilaabeen habka baaritaanka iyo tababarka si ay u helaan xubnaha kale ee ka mid noqon doona kooxda cusub. Habkan wuxuu ahaa mid dheer, waxa uuna soo maray heerar kala duwan oo xulasho iyo tababar adag. Xubnihii kasoo qayb qaatay auditionkii la qabtay waxaa ka mid ahaa Suga. Suga isagana wuxuu caan ku ahaa raabka underground isagoo watay magaca Jilos. Suga waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah, taasoo saameyn weyn ku yeelatay noloshiisa iyo sida uu u fahmay dunida. Suga waalidkiis waxay ula baxeen magaca Min Yoongi, isagoo ku dhashay magaalada Daegu ee gudaha South Korea 9-kii Maarso 1993. Carruurnimadiisii waxay ahayd mid ka buuxda halgan iyo sabar. Waxaa la sheegaa marmarka qaarkood qoyskiisa inay la kulmi jireen dhibaatooyin dhaqaale oo culus. Inkastoo xaaladiisa ahayd mid adag, haddana Suga wuxuu ahaa wiil degan oo caqli badan. Waxa uu jeclaa muusiga tan iyo yaraantiisii, gaar ahaan hip hopka iyo raabka. Markii uu jiray 13 sano, wuxuu bilaabay inuu xiiseeyo qalabka muusiga, gaar ahaan qalabka lagu sameeyo beatska. Markii uu dugsiga dhexe ku jiray, Suga wuxuu bilaabay inuu qoro heesaha iyo gabayada. Wuxuu bilaabay inuu u shaqeeyo sidii producer, isagoo adeegsanaya qalab duug ah oo kusoo iibsaday lacag yar. Waxaa lagu xasuustaa inuu si madax bannaan ugu biiray bulshada raabka dhulka hoose ee magaaladiisa Daegu, halkaas oo uu adeegsanayay magaca faneed ee Jilos. Isagoo sii wata waxbarashadiisa, wuxuu isku dayi jiray inuu isku dheelitiro fankiisa iyo noloshiisa adag ee qoyska. Marmarka qaar wuxuu sheegay inuu ka shaqayn jiray shaqooyin yaryar si uu u helo lacag uu ku iibsado qalabkiisa muusiga ama uu ku bixiyo safarkiisa. Markii uu jiray 17 sano, Suga waxa uu ka qayb galay auditionka ay qabanaysay Big Hit Entertainment oo lagu magacaabo Hit Audition. Inkastoo markii ugu horeysay uu u tagay inuu helo booska soo saare muusig, haddana Ban ayaa ku qanciyay inuu ku biiro kooxda kadib markii uu arkay raabkiisa iyo qoraalkiisa. Sidaas ayuuna ugu biiray shirkadda si uu u noqdo tababar rasmi ah. Inkastoo uu la kulmay dhibaatooyin badan intii uu ku jiray tababarka, mar uu wareysi bixinayay waxa uu yiri: "Waxaan xasuustaa maraan xanuunsaday oo aan dhaawacmay, balse ma aanan ka harin riyadeyda. Waxaan u shaqayn jiray maalintii si aan u noolaado, habeenkiina waxaan u seexan jiray si aan riyadeyda u nooleeyo." Suga auditionka waxa uu ku dhamaystay kaalinka labaad. J-Hope waxa uu ahaa qoobka ciyaare hibaysan oo caan ah xilligaas. Waxa uu ahaa xubin ka mid ah koox qoobka ciyaar oo underground ah oo la oran jiray Neuron oo ka dhisneyd magaaladiisa. Waxa uu caan ku ahaa guulaha uu ka gaaray tartamada qoobka ciyaarka. J-Hope waxa uu ka dhashay qoys jecel waxbarashada iyo nidaamka. Aabihii wuxuu ahaa bare jaamacadeed, halka hooyadiisna ay ahayd ganacsato ku dadaasha in carruurteeda helaan nolol wanaagsan. J-Hope oo magaciisa dhabta ah uu yahay Jun Ho-seok waxa uu ifka kusoo biiray 18-kii Febraayo 1994. Waxa uu ku dhashay magaalada Gwangju ee gudaha South Korea. Waxa uu leeyahay hal walaal oo gabar ah, taasoo door weyn ka qaadatay dhiirigelinta fankiisa. Carruurnimadiisii waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa qof firfircoon, farxad badan oo jecel dhaqdhaqaaqyada iyo qoobka ciyaarka. Intii uu dhiganayay dugsiga hoose, J-Hope wuxuu aad u jeclaa qoobka ciyaarka. Wuxuu waqti badan ku bixin jiray ku celcelinta dhaqdhaqaaqyada iyo fanaaniinta hip hopka gudaha iyo dibadda. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa qof maskax furan oo firfircoon, mar walbana kasoo muuqda tartamada iskuulkiisa. Intii uu ku jiray dugsiga dhexe, wuxuu bilaabay inuu ku biiro.
Kooxda qoobka ciyaarka ee Noran, taasoo caan ka noqotay magaaladiisa. J-Hope-na wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu fiican ee kooxda ay leedahay, waxa uuna ku guuleystay abaalmarino badan oo qoobka ciyaar ah, taasoo ka dhigtay inuu caan ka noqdo deegaankiisa. Markii uu noqday qof si weyn caan uga ah magaaladiisa Gwangju, J-Hope wuxuu go'aansaday inuu raadiyo fursado cusub oo ku ballaariyo fankiisa. Waxa uuna ka qayb qaatay auditionka ay qabanaysay Big Hit Entertainment, waana isla tartankii RM iyo Suga ay kusoo baxeen. Markii hore kaliya waxa uu u tagay inuu noqdo qoobka ciyaare, balse madaxda Big Hit Entertainment, gaar ahaan Ban, waxa uu arkay inuu leeyahay xamaasad, weji farxad leh iyo karti muusig. Sidaas ayaana lagu doortay inuu ka mid noqdo tababarayaasha rasmiga ah ee shirkadda 2010-kii. Halkaas ayaanu ka bartay heesaha iyo raabka. Jin markii hore wuxuu wax ka bartay jilitaanka, mana lahayn khibrad heeso ama qoobka ciyaar markii uu kusoo biirayay shirkadda. Jin oo magaciisa dhalashada uu yahay Kim Seok Jin, waxa uu ku dhashay 4-tii Diseembar 1992 magaalada Anyang ee gudaha South Korea. Qoyskiisa dhaqaale ahaan waxay ahaayeen kuwo wanaagsan oo degan. Aabihii waa ganacsade caan ah, halka hooyadiina ay tahay guri joogto. Jin waxa uu leeyahay hal walaal oo ka weyn. Caruurnimadiisa waxa lagu tilmaamaa mid farxad leh, waana mid ka mid ah xubnaha BTS ee kusoo koray nolol raaxo leh marka loo eego xubnaha kale ee kooxda. Jin caruurnimadiisii wuxuu ahaa qof xishood badan, hadal yar oo jecel dadka inuu ka qosliyo, wuxuuna aad u danayn jiray ciyaaraha, gaar ahaan tenniska iyo dabaasha. Intii uu ku jiray dugsiga dhexe, Jin wuxuu bilaabay jacaylka uu qabo fanka iyo jilitaanka. Waxa uu daawan jiray filmaanta Hollywoodka, waxauna ku riyoon jiray maalin maalmaha ka mid ah inuu noqon doono aktar caan ah. Markii uu dhameeyay dugsiga sare, Jin waxa uu ku biiray Jungkook University oo ah mid ka mid ah jaamacadaha ugu magaca weyn ee fanka iyo warbaahinta. Halkaas ayuuna ku bartay akshinada iyo farshaxanka, isagoo si dhab ah u bilaabay inuu ku riyoodo nolol masraxeed. Maalin isagoo maraya wadada oo ahaa arday jaamacadeed, waxaa arkay wakiil ka socda Big Hit Entertainment. Wakiilkii ayaa isla markii dareemay quruxdiisa iyo joogiisa masraxeed, waxa uuna ku casuumay inuu kasoo qayb galay auditionka ay qabanayso shirkadda. Jin markii hore ma uusan ahayn fanaan, mana uusan haysan khibrad muusig, laakiin Ban iyo shaqaalaha shirkadda waxay arkeen dabeecadiisa iyo rabitaan weyn oo lagu tababari karo. Sidaas ayuuna ku noqday mid ka mid ah tababarayaasha shirkadda 2011-kii. Halkaas ayuuna ku bartay heesaha, qoobka ciyaarka iyo ka hadalka masraxa. Intii uu socday auditionka, V waxa uu soo raacay saaxiibkiis oo doonayay inuu ka qayb qaato tartanka. V markii hore uma uusan qorshaysnayn inuu ka qayb qaato tartanka, laakiin mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda ayaa ku dhiirigeliyay inuu isku dayo. V maalintaas wuxuu noqday qofka keliya oo gudbay, halka saaxiibkiisna uu haray. V oo sidoo kale loo yaqaano Kim Tae waxa uu ifka kusoo biiray 30-kii Diseembar 1995-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada Daegu ee gudaha South Korea, balse waxa uu kusoo barbaaray tuulo ku taal Jokkan, meel ka baxsan magaalada Daegu. V waxa uu ku dhashay qoys isjecel. Aabihii iyo hooyadii waxay ahaayeen shaqaale caadi ah oo aad u taageera carruurtooda. Waxa uu leeyahay laba walaal, mid ka weyn iyo mid ka yar. Carruurnimadiisii wuxuu ahaa qof degan, daacad ah oo ka buuxo kalgacaylka qoyskiisa. Wuxuu jeclaa inuu saaxiibadiis kula ciyaaro beerta iyo inuu dhageysto muusiga. Inkastoo markaas uusan ku fikirin weligiis inuu noqon doono fanaan caan ah, haddana V wuxuu xiisaha fanka bilaabay intii uu ku jiray dugsiga dhexe. Aabihii ayaa ahaa qof si weyn ugu dhiirigeliya, waxa uuna u ogolaaday inuu barto saxophone. Waa qaab muusig oo V aad ugu jeclaa. Muddo kooban gudaheed waxa uu noqday arday si fiican u yaqaana muusiga iyo codka. Markii uu galay dugsiga sare, V waxa uu bilaabay inuu ka fikiro sida uu ku noqon lahaa fanaan, laakiin ma aysan jirin waddo uu u mari karo, maadaama uu ku noolaa meel ka fog Seoul, halkaasoo fanaaniinta lagu xusho. Maadaama auditionka shirkadda Big Hit lagu qabanayay magaalada Daegu, V markii hore ma uusan qorsheynin inuu ku biiro. Waxa uu la socday saaxiibkiis oo doonayay inuu tijaabiyo. Isagoo halkaas iska jooga, waxaa arkay mid ka mid ah shaqaalaha, wuxuuna u sheegay inuu isku dayo. Waxa uu isku dayay inuu saaxiibkiisa ula socdo, laakiin natiijadu waxay noqotay mid lama filaan ah. V ayaa la aqbalay, halka saaxiibkiis la diiday. Markii uu bilaabay tababarka, V wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu dambeeyay ee mashruuca, isagoo kusoo biiray shirkadda 2011-kii. Jungkook waxa uu kasoo qayb galay barnaamij la oran jiray Super K 2011-kii, waxaana heshiisyo usoo bandhigay shirkado kala duwan oo faneed, balse waxa uu doortay Big Hit Entertainment kadib markii uu aad ula dhacay raabka RM. Jungkook oo magaciisa dhabta uu yahay Jeon Jungkook wuxuu ifka kusoo biiray 1-dii Sebtembar 1997 magaalada Busan ee gudaha South Korea. Waxa uu ku koray qoys diiran oo isjecel, wuxuuna ahaa yaraanka qoyskiisa. Waxa uu leeyahay laba walaal oo ka weyn, qoyskiisana waxay ahaayeen kuwo taageera riyadiisa tan iyo yaraantiisii. Xitaa markii uu doonayay inuu ku biiro fanka, iyagoo ogaa wadada inay adag tahay. Intii uu yaraa, Jungkook wuxuu ahaa ilmo aad u firfircoon oo jecel farshaxanka iyo ciyaaraha. Waxa uu jeclaa sawirada, ciyaaraha isboortiska iyo inuu sameeyo wax kasta oo hal abuur leh. Jungkook wuxuu bilaabay xiisaha muusiga isagoo ku jira dugsiga dhexe. Intii uu yaraa, wuxuu aad u jeclaa fanaanka G-Dragon ee kooxda Big Bang. Waxa uu doonayay inuu noqdo sida uu yahay. Tan ayaa keentay inuu bilaabo inuu ku riyoodo inuu noqdo fanaan masraxeed. Markii uu jiray 13 sano, waxa uu kasoo qayb galay barnaamijka Super K, laakiin si rasmi ah looma aqbalin. Si kastaba ha ahaatee, tijaabadaas ayaa sababtay in dhowr shirkadood ay arkaan kartidiisa. Waxaa la sheegay in ka badan toddoba shirkadood oo waaweyn inay doonayeen inay la saxiixdaan, oo ay ku jirto JYP Entertainment. Inkastoo shirkado waaweyn ay doonayeen, haddana Jungkook wuxuu doortay inuu ku biiro Big Hit Entertainment, sababtoo ah halkaas waxa uu ku arkay RM oo tababaranaya, wuxuuna aad ula dhacay kartidiisa hogaamineed. Mar uu wareysi bixinayay, waxa uu yidhi: "Markii aan arkay RM oo rap gareynaya, waxaan dareemay halkan inay tahay meeshii aan doonayay." Waxa uu ku biiray shirkadda isagoo 13 jir ah 2011-kii, waana yaraanka kooxda. Markii uu ku biirayay Big Hit Entertainment, Jungkook wuxuu ahaa qof aad u xishood badan, balse si tartiib tartiib ah ayuu u noqday qof firfircoon oo leh dadaal joogto ah. Shirkadda xitaa waxay u direen Los Angeles si uu halkaas ugu soo barto qoobka ciyaarka xirfadlayaasha iyo si uu u horumariyo awoodiisa masraxeed. Jimin wuxuu ahaa arday heer sare ah oo wax ka barto qoobka ciyaarka casriga ah. Macallimiintiis ayaa ku dhiirigeliyay inuu ka qayb qaato auditionka ay qabanayso Big Hit Entertainment. Jimin oo magaciisa dhabta uu yahay Park Jimin waxa ku dhashay 13-kii Oktoobar 1995-tii magaalada Busan ee gudaha South Korea. Waxa uu kasoo jeedaa qoys diiran oo taageero weyn u ahaa. Waxa uu leeyahay walaal ka yar. Jimin wuxuu ahaa wiil degan oo edeb badan. Qoyskiisa had iyo jeer waxay ku faani jireen go'aankiisa iyo dabeecadiisa degan. Laakiin dhinaca kale wuxuu lahaa dareen faneed oo qoto dheer oo la arkay intii uu aad u yaraa. Jimin intii uu dhiganayay dugsiga dhexe wuxuu bilaabay xiisaha uu u qabo muusiga iyo qoobka ciyaarka. Macallimiintiisa ayaa arkay sida uu ugu fiican yahay dhaqdhaqaaqyada jirka, waxayna ku dhiirigeliyeen inuu xoogga saaro fanka. Kadibna wuxuu ku biiray dugsiga sare ee Busan High School of Art oo caan ku ahaa fanka iyo qoobka ciyaarka. Halkaas ayuuna ku bartay qoobka ciyaarka casriga ah. Waxa uu noqday arday aad u heer sareeya. Mid ka mid ah macallimiintiisa ayaa arkay Jimin inuu leeyahay karti aad u weyn, waxa uuna kula taliyay inuu tijaabiyo fanka K-pop-ka. Waxa uu ka qayb galay audition-ka ay qabatay Big Hit Entertainment, waxa uuna noqday xubintii ugu dambeysay ee la aqbalay. Waxa uuna kusoo biiray shirkadda 2012-kii. Markii hore ma aysan fududeen, wuxuu wajahay caqabado badan oo la xiriira isku darka qoobka ciyaarka adag iyo tababarka muusiga. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu noqday mid ka mid ah xubnihii ugu firfircoonaa ee kooxda. Dhammaan xubnaha kooxda waxay soo mareen sanado tababar ah oo adag. Intii tababarka ku jireen waxay la kulmeen duruufo nololeed oo aad u adag, gaar ahaan xagga dhaqaalaha iyo guriyeenta. Tababarayaasha dhammaantood waxay wada degnaayeen hal guri oo yar oo qadiimi ah, iyagoo wadaagi jiray qolalka iyo meel shaqo aan ku filnayn. Xilligaas waxay ku noolaayeen meel buuxda oo si joogto ah ugu baahan nadiifin. Big Hit waxay ahayd shirkad yar oo dhaqaale xumo la kulantay. Marmarka qaarkood xubnaha ma aysan heli jirin cuntooyin ku filan. RM mar uu wareysi bixiyey waxa uu yiri: "Waxaan si joogto ah u xasuustaa waqtigaas. Waxaan ku noolayn guri yar aanan xitaa heli karin cunto nagu filan. Xubno badan oo tababarayaal ah ayaa ka tegay sababtoo ah ma aysan jirin nidaam ama mustaqbal la hubo. Waxaan noqday qofkii keliya kasoo haray safkii koowaad ee la qorsheeyey." Mar uu Suga hadlayay waxa uu sheegay in lacagtiisa gaarka ah uu ku bixin jiray cuntada kooxda. Wuxuu yiri: "Waxaan iibsan jirnay cuntooyinka raqiiska ah inagoo kala qaybsan jirnay." Tababarayaashu waxay qaadan jireen saacado badan oo tababar ah maalin kasta, ku dhawaad 12 ilaa 15 saacadood, iyagoo aan hubin inay guuleysan doonaan ama xitaa si rasmi ah ay usoo bixi doonaan. Markii hore Ban wuxuu qorsheynayay inuu sameeyo koox hip hop ah oo keliya, taasoo keentay qaar badan oo tababarayaasha ah sida J-Hope inay ka tanaasulaan xirfadooda qoobka ciyaarka ama heesaha. Tababarka qoobka ciyaarka ee aad u adag iyo saacadaha badan ee fadhiga ayaa marar badan u horseeday dhaawac jireed oo kala duwan, gaar ahaan seedaha iyo lafaha. Markii ay bilaabeen inay soo baxaan horaantii 2013-kii, waxay la kulmeen niyad iyo eedeymo kaga imaanaya kooxaha waaweyn iyo warbaahinta. Waxaa lagu eedeynayay inay xadaan fikradaha iyo qaab dhismeedka kooxaha waaweyn. Eedeymahan waxay si weyn usoo adkaadeen sanadihii 2014-kii iyo 2015-kii. Xubnaha qaar, gaar ahaan RM, waxa uu la kulmay hanjabaado dil ah, taasoo keentay 2015-kii in la joojiyay kulanadii ay taageerayaasha la lahaayeen kadib markii ay heleen hanjabaado xooggan oo xagga internetka ah. RM mar uu ka hadlayay sida ay la kulmeen bilowgii, waxa uu ku yiri heestiisii Born Singer: "Waxaan ka cabsi qabnay inaan fanaaniin noqono, waxaan ka carisnayn in la quursado, laakiin waa inaan hore u soconaa." Suga mar walba wuxuu u adeegsadaa muusigiisa inuu kaga hadlo murugadiisii hore. Heese badan uu qoray waxa uu ku muujinayay dhibaatooyinkiisii maskaxeed, walwalkiisa iyo shakigii uu ka qabay mustaqbalkiisa. Ka hor intaysan caan noqon, waxay si firfircoon u isticmaali jireen baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Twitter-ka, si ay ula xiriiraan taageerayaashooda, waxayna kusoo bandhigi jireen waxyaabo ka turjumaya nolol maalmeedkooda, muuqaalada tababarka iyo qoraalada shaqsiga ah. Tani waxay dhistay saldhig taageerayaal caadi ah oo dareemayay inay si dhab ah u garanayaan kooxda. Muuqaalada gaagaaban oo ay kaga hadlayeen nolol maalmeedkooda waxay gacan ka geystay inay muujiyaan shakhsiyadooda dhabta ah iyo xiriirka ka dhexeeya. Markii ay caan noqdeen, waxaa soo baxay culeysyo cusub oo ku wajahan cabsida laga qabo faashiyonka iyo culeysyada maskaxeed oo kaga imaanayay sumcadda weyn. Inkastoo ay gaareen guulo waaweyn, haddana waxay walaac joogto ah ka qabeen inay dib ugu laabtaan heerkoodii hoose ama inay waayaan taageerayaashooda. Xilligii ugu murugada badnaa ee kooxda ay soo maraan waxay ahayd 2018-kii. Xubnaha kooxda waxay si dhab ah ugu wada xaajoodeen inay kala tagaan sababo la xiriira culayska aan la qiyaasi karin ee maskaxda iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan nolol maalmeedkooda. Mar uu ka hadlayay Jin go'aanka kala taga, waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aad u xanuun badan. Jin wuxuu si furan u shaaciyey go'aankan markii ay ku guuleysteen abaalmarinta Art of the Year 2018-kii. Isagoo ooyaya waxa uu yiri: "Waxaan xasuustaa bilowgii sanadkan waxaan soo marnay waqti adag, xitaa waxaan ka wada hadalnay kala tageena. Qof walboo naga mid ahay hadda fikirkaas dib ayuu uga laabtay, waxaanan go'aansanay inaan sii wadno." V mar uu ka hadlayay culayska caannimada waxa uu yiri: "Marmarka qaarkood waxaan dareemaa inaan ku noolahay duni aan dhab ahayn. Waxaan rabaa inaan si caadi ah u noolaado marmarka qaarkood, laakiin taasi suurtagal ma ahan." Taariikhda BTS ma ahan mid fudud, laakiin adkeysigooda iyo furfurnaantooda ay kaga hadlaan dhibaatooyinkooda ayaa ka dhigay inay xiriir dhow ah la yeeshaan taageerayaashooda. Magaca BTS waxa uu u taagan yahay Bulletproof Boy Scouts, oo micno ahaan u noqonaya wiilashii difaacaya rasaasta, halka luqadda Kuuriyaanka uu ku noqonayo Bangtan Sonyeondan. Fikradda magaca markii hore waxay ahayd in xubnaha kooxda ay matalaan dhalinyaro u taagan jiilka cusub ee difaaca dhalinyarada. Si kastaba ha ahaatee, 2017-kii magaca BTS wuxuu yeeshay macno kale oo caalami ah, kaasoo ahaa Beyond the Scene, taasoo ku tusinaysa kooxda inay kusii socdaan horumar iyo koritaan xagga nolosha iyo fanka. BTS waxay ahayd kooxdii labaad oo ay samaysay Big Hit Entertainment. Waxaa ka horeysay kooxda 8 oo xubnaheedii ka koobnaayeen laba wiil iyo hal gabar. Haddii aan tan la soo gaartay, waan ku mahadsantihiin daawashadana. Wacan mudane Ali Marweyn.